Kulan ballaadhan oo ay ujeedadiisu daarnayd aaya ka tashiga beesha Xasan Xaamud ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoomay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasibadan oo ahayd mid heer sare loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada beesha Xasan Xaamud. Bilowgii munaasabadda ayaa waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey odayaasha, cuqaasha iyo qaar ka mid a haweenka beeshaasi, waxayna tilmaameen.
Een iskugu yimidnay hoolkan maanta saw siday u aqbaleen ee u soo buuxiyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaq. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dhalinyartii ka shaqaysay inay soo abaabulaan oo la iskugu keeno beesha reer Xasan inay halkan iskugu yimaadaan. Aad baan iyagana u mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Shirkeennan aan iskugu nimidnay, aan u ducayno horta suldaankeennii Cabdiraxmaan Jaamac Dhawan, aan u ducayno inuu Ilaahay caafimaad kaamila siiyo, maadaama aan intan iskugu nimidnay dhammaanteenba faatixadaan u marno. Maanta waxaan halkan iskugu yeedhnay, waxaa halkaa ku qoran waxa weeye shirka aayakatashiga beesha reer Xasan, Xasan Xaamud. Waa Xasan Xaamud weeye aayahooga inay ka tashadaan oo sharci ka soo saartay inaan la qaban wax caleemasaara, inaan la qaban. Xukuumadda ayaa amar ka soo saartay. Sidaa awgeed waxaan u bedelnay aayakatashi in Xasan Xaamud aayihiisa uu ka tashado beelweynta Xasan Xaamud. Maanta inta aan ku joogno hoolka waad arkaysaa, aniga is dhegaysano, hoolka intaan ku fadhino maanta waad arkaysaa, waa Xasan Xaamud weeye. Intaa tobankeed baa joogta magaalada maanta Boorame, tobankeed oo aqaladii jooga, aqaladii lama soo faafin, dad baa lagaga yimiday, dad baa lagaga yimiday, way joogaan. Intaa tobankeed baa jooga. Beesha reer Xasan waa beel aad u ballaaran. Waxa weeye waxaan rabnaa inaan ka tashanno aayaheenna, inaan ka tashanno aayaheenna, inaan ka tashanno. Waxaa inoo qornaa Nuur Cali Caateeye inaan ku caleemo saarno caawa halkan ayaan markeenna hore taladeennu ahayd, laakiin waxa weeye xukuumaddii waxay joojisay wax caleemasaar ah. 16-kii bishay soo saareen caleemasaar, maantana waa 18. Sidii baan ku joojinay, amar baa lagu bixiyey inaan la qaban wax caleemasaar. Oday buu ahaa awel Nuur Cali Caateeye, odayga Xasan Xaamud buu ahaa, maantana waa odaygii uun. Waxaase u bedelnay aayatashi baan u bedelanay. Waxaan ka tashanaynaa aayaheenna. Intaasoo qof baan nahay, hoolkaa waan buuxnaa.
Shirka yaga ayakatashiga ah, odayga yaga Xasan Xaamud ee dadka intaa leeg hogaaminaya inuu noo jiro oo noo jirimaadaan Ilaahayna ka baryayna.
Waxa intaa dheer, waxa halkan u nimid waxa weeye Xasan Xaamud oo hogaaminaya duqnimo horeba odaygii duqa ugu ahaa, kolka hogaaminaya Haybe Cali Caateeye loo yaqaano Nuur Cali, aan duqnimo u hogaaminayno ayaan horta hoolka u nimid. Magaca Xasan Xaamud waxa la leeyahay Xasan waa ina Xaamud, waa ina Sube, waa ina Caqaan, waa ina Suro. Ku ka baxsan maaha. Intaasoo abtirsiinuu leeyahay Xasan Xaamud: ina Xaamud, ina Subeer, ina Cafaan, ina Samaro wey. Dee Allaha caadilkaa iyo rasuulkaba waan cuskananaa, ulal casmiga oo dhanna waan ku cabanaynaa. Awliyada caamka ah ee samada laga dhisaynayo iyo caalimiinta ducada loo aqbalaya cawagalan inuu yahay ayay noo caddaan. Markuu awgu yahay haayin ayaa saari heeryade hoggaan qabad haddii una ahayn buu daadin hamaahe inay hibadu guurta iyo noo hodan.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa dilka ee waxa weeye Caaqil Nuur Cali Caateeye. Maanta waan ka baxnay waxyaabo badan oo tabayna, maantaan ka baxaynaa waxyaabo badan oo tabaynay oo bulshada dhexdeeda naga dhimnay. Maanta laga bilaabo waan ka baxaynaa.
Waxa weeye reer Xaamud, marka laga yimaado Xasan Xaamud, waxay leeyihiin taariikh weyn bay leeyihiin, wax weyn baana lagu yaqaanaa in waxa weeye marka la tirnayo waxa weeye Jaamac Cafaan dhexdeeda waxa weeye inay saamayn badan ku leeyihiin, inay yihiin dad ka ilbaxsan dadka kale ayaana lagu tiriyaa. Waxaasoo dhan inuu naga soo baxa ayaa rabaa.
Murtida maaragan shushuminaya waayo murtii boqorkaasa shullaha dhigaya waayo hablahu maashareeyuhadiyeedoy waayo ayeedoy waayo murtida maanta yaa ciyaarta eedoy waayo murtida Xasan Xaamud Xatina eedoy waayo murtida boqoradan Mooye mamuun baan iman lahaa dhalashaday keentay iyo dhiiga qaaliga. Anoolay toyan baan istilmaamaya, anoolay toyan baan istilmaamaya, ayaansadayay abtiriskay wuxuu maraa gobtii reer Xamudiyo waa garaadadii, gobtii Aadan Xamudiyo waa garaadadii, gobtii Xasan Xamudo aan la gaari karin, gobtii Cali Xamudiyo waa garaadadii, gobtii Muuse Xamudiyo waa garaadadii, adeera magacaaga dheeraday mahadila.
Xafladdan sharafta leh ee aan goobjoog ka ahayn, haddaan nahay odayaashii lagu marti qaaday Aaqil Nuur Cali Caateeye oo sharaf leh, waanan soo dhowaynaynaa aaqilka. Awalna waan wada shaqaynaynay, iminkana waan la shaqaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa hawshaa loo idmaday in Ilaahay ku asturo oo Ilaahay garab galo ayaan u rajaynaynaa.
Inoo dhammaatay xafladdii qaaliga ahayd, waa inoo dhammaatay si sharaf leh oo ixtiraam leh oo karaamo leh oo cisila inoogu dhammaatay. Aad iyo aadna waxaan ugu salaamayaa beesha Xasan Xaamud, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadalka qaatay caaqilka guud ee beesha, wuxuuna beeshiisa ugu baaqay inay adkeeyaan midnimada ayna la shaqeeyaan.
Qof dhammaantiin alxamdulilaahi badana horta Ilaahay baa mahadle. Sida loo sheegay horay, oday baan u ahaa aaqiladaa ku jirayay, odaydada soo shaqaynaya Samaroonkan ka mid ahaa. Samaroonka beel walba waan ka soo shaqaynay, ilaa Diridhabo, ilaa Caabudu Waaq, Jabuuti, meel anaan arrinta Soomaalida u tegin ma jirin. Waa maanta jidiidin baa la yidhaha. Hawsha aanu joognaayna waxa weeye wanaag. Ilaahayna waxaan ka jugnaynaa inuu nagu caawiyo, uu dembi waxay leedahay naga dhaaf, waxay khayr leedahay na waafajiyo. Taana Ilaahay baan ka xusaynaa, ka sugaynaa inaad ii ducaysaan hawsha halkaa aanu joogeen horeyna u soo hayanayey in Alla igu gargaaro oo dembigeega ina iga weeciyo, inaad ii ducaysaan. Waxaa kaloo naga codsanayaa, dee hawsha haddii lagu dhiibo oo lagaaga hadho ma qaban karti. Haddii lagu dhiibo lagaaga hadho, waan intii ii dhiibtay inayna igaga hadhina waa naga codsanaya.